Not to mention customer markay leeyihiin kasii daran yihiin. Qofka xaqu u leeyahay inuu ku dhaho, "Okay, waxaan waa meeqo?" Waa intaas. Abaay, waa ku baryaa, intaas ma iga siinaysaa? Adduunka waa lays dhahaa. Waxaan America ka ahayn waa lays dhahaa, because America system ay samaysteen, systemkoodayna ku socdaan. Waxa halkaasay dhigahayaan, pricekay ku dhajinayaan. Haddaa rabtid ku gado, haddaa rabtidna ka tag. Ma ka gorgortami kartid, because price is on the item. Intuu ku dhegan yahay priceki, intuu ku dhegan yahay, waxbana kama bedeli kartid. Waa u keenaysaa $500 waayo ku leeyahay. Waa inaa 500 ki bixisid ama inaa iska daysid. Laakiin Africa saas maa. Shaatiyaala meel dhiganaysa with no price. Shaatiga waa soo jeclaada, waxaan macquul ahaynaa igu tiri, "Shaatigan abaaya $500 la gadaa." Walaa macaano, 500 ma haystee, 450 haystaa, iga sii. May, may abaa, intaas ii jooga, soco, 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 iska bax. Haya, haya, ka qofka ku xiga, qofka ku xiga. No, waa inaa i qanciso. You have to have energygaas inaa igelisid si aan berri kuugu soo noqdo. Customer ah, customerka qaarkood difficult to deal with, waa very difficult. Aad iyo aad bay u adagta customerada qaarkood inaad la deal garayso. Aniga waxaan iri dharkii dhan, dhar iigu fadhiyey laga yaababa dollar dollar bas inaan ka raadinahay. Waxaan dhahay dharkan dhan inaan xaraashaan rabaa, 20 20 dollaraa ka dhigay everything. Maama ii timid, she has the guts inay dhahdo, "Meel baa $15 kusoo arkay." Wallaahi oo billah inayn wax kale idhi, $15 baa dukaan maandha kusoo arkaa, waxaa uga qaalisana. I was stunned. Wallahi inaan been idiin sheegay. Maxaa iri marka? Maya, ard meesha u raadsa maa iri, ma dhihin. I didn't. Khamaaradaydii dhan 15 15 dollarka waaweynaa, shabeel shabeellada lahaa, aan ogaa $15 inaan gata rabay, kulli $5 aan ka dhigay. Gabar maxay igu tiri? $3 iga sii. Oo $3 haddaa ani ka soo bixiyey oo adiga $3 kaa siiyo, what is the benefit? Ma ka hara may. Waxaan ku yidhi, "Abaay macaanta, wallahi iguma fadhido intaa, iguma fadhido intaa, intaa ka badan. Abaay, wallahi macaanta ma siin karaa." Iri anoo sincere ah oo xushmad u muujinayaan u sheega, laakiin ma dhihi, "Orod abaay macaanta, meelahaas ka gado, ii sii xidhi albaabka." Ma dhihin. I didn't. Qofku markuu kuu yimaado wax kaa gadanhayo, waa inaad weji faraxsan aad kusoo dhaweyso. "Soo dhawow abaay macaanta, dukaanka waa dukaankaagi, alaabta waa sale, wax walba waa sale, kareemadu waa sale, price wuu fiican yahay, shaqadaasuu qabanayaa, sidaas weeye." Waa inaa u sharaxdo. Reer dukaanleyaa maanta trash garaynaya, waxaana u sheegaya, you have to satisfy qofka wax kaa gato. Qofku jeceloo kugu soo noqonoqonahayana advantage ka qaadan, adigoo Ilaahay la kaashanahaya, qofkaasna ixtiraamahaya. Waxa ugu yar oo aad isleedahay asaguna waxbuu ka faa'iida, adna ugu dhufo. Hadhihin, "Maantuu yimi gaal baa gol god iigu jira," maskaxda bartankeeda ku dhufo. Hadhihin, because qofkan waa qof kugu soo noqnoqonaya, waa customer ku jecelo kugu soo noqnoqonaya. Qofkaas camal lama helo. Million dollar waa adduunka, million dollar uu ka yahay paying customer. Amerikaanka waxay dhahaan, "Happy customers keep coming back." Af Soomaali maxaa lagu dhaha? Happy customers keep coming back. Af Soomaali kusoo qora. Af Soomaali kusoo qor. Naga daa ay head naagaha saaxiibadood dukaanka dhex fadhiisiyo. Dukaankan in lagu sheekaysto ma fiicna. It's not good in dukaanka lagu sheekaysto, because qofkan wax private uu kaala hadlayaa. Waxa fiican qofku markuu wax kaa gato inuu baxo. Qofka faraxsan oo customerka ah wuu kuu soo noqon haya. Qof macaamiil ah, macaamiil qof kuu ah oo faraxsan wuu soo noqdaa, haddana wuu soo noqdaa. Aniga hadda storeka aan ka gata alaabta jimlada, I love it. Laba jeero horaan wax ka gatay, markii saddexaada hadda wax ka order garaysta. Way ixtiraamaan. Markaan soo hadlo, waxa aan ka gatana sida exactly ay yihiin ay iigu keenaan. I love them. Okay, Marka waxaan ku socday systemka wax diritaanka aan u dhigtay oo aanan marnaba ka leexan karin. Qofkii wixii oo dhan waa ka hela, magaciyaan, lacagtiiyaan ka helay oo rasiidkiibu iisoo diray. Qofkii waxaan ka helay magaciisii oo qofka iisoo diray waa aqaanaa, qofka adreeskiisiyaan helay. Haddana muxuu iisoo diray? Wixii aan rabay. Macmiil faraxsan ayaa soo noqnoqda. Yes, qof faraxsan oo macaamilaha kuu soo noqda, intuu 100 dukaan soo dhaafo buu adiga kuu imaanaya, sid just because sidaa u treat garaysay. Wiil iyo gabarba waa treat garaysay, wax shaqaynahayaad u sheegtay, because adaa isticmaala. Baay macaanta, anugu xataa waa u kala dooraa gabdhaha markay dharka gashtaan. Abaay macaanta, kaasaa kugu qurux badan. Laakiin isma dhaho, wallahi inaana been kuu sheegin, isma dhaho gabadhan maradan foosha xun balaayadu ha kaa dhammaatee, midda foosha xun u faani, ma dhaho. Wallaahi bilah inaan been idiin sheegin. Way gashanaysaa, waxaan dhahaa labadooda taasaa kusoo baxaysaa, because haddaan hadda wax honesty u sheego, anigana mid kaloo honesty oo midii ayadoo ayna ku qurux badnayn ku qurux badan, because qof walba color waxaa jira qofka asaga soo saara. Hadduuna iyada soo saarin, mid kaluu soo saaraya heliis. Gabdha waxaa jira waxa quruxda badan hoos geliya oo waxa foosha xun soo hordhiga. Anigu waxa ugu quruxda badanaa soo hordhigaa, because number one, attention aan ku attract garaynaya, customer ii soo wacanay. Number two, qofka midaas kaloo aniga aan la qurux badnayn, qofay la qurux badanta. See ku dhah? Markaa intaas haysto, inta qofkii aan ka helay, markaasaan isla markaasaan buugga la gaaraa. Waxaan because waxaa igu dhacday qofkii taleefonkaa u dayn jiray awal, 1000 message oo kalaa kusoo dhacday, qofkii maba garanahay meelaan kasoo. Markaasa maanta dhan waqtiga iga cunahaya. Maxaana dhahnay? Time is money, saacaddu waa lacag. Markaan qofkii la sugay wixii aan la sugay oo haddana mid kale kusoo dhacday oo mid kale rasiidka soo dirtay, istaagu noqda. Arag hadda, fiiri bugaagta alaabtayda waay. Hadda waxaan arag halkaasaan awal hayste, kanaan ku dara, kanaan ku dara, kanaan ku dara. Waa example, qoro. Kanaan ku dara, kanaan ku dara, kanaan ku dara. Waa example, I want inaa fahanto. Kanaan ku dara, week, bilba dheh, bil ka soo qaadba. Ilaa waa procrastinate gareynaye, social median ku jire, balaa nin iyo naagis caytam hayaa raadinaya. Waa ku dara, haddana waa ku dara, haddana waa ku dara. Oh my God, haddana waa ku dara. Meeqa istaagaa ii taala? How many loads of orders ii taala? Haddana waa ku dara. Oh my God, haddana waa ku dara, haddana waa ku dara. Xaliimaa u horreysay, haddana Faadumaa timid, haddana Caashaa timid, haddana Cali baa yimid. Taleefonka halkaasuu maraya. See marka u diraa alaabta? How am I gonna send alaabta? Isweydii marka, alaabta see u diraa? Saas marka igu dhacday baan waxaan samaynayaa. Marka habeenkii oo dhan waa dhafri jiri jila tagti u horreysay tee ahay. Buuggiina way ag yaallaa, qofkiina ma hayo, because I was procrastinating. Waxaan dantayda ahaynaan ku dhex jiri, dadaan dantayda ahaynaan la sheekaysanahay, waxaan la iigu talagelin inaan dhagaysto, consume gareeyaan, consume garaynay. Marka waxaa samaysaa, marka orderka laguu soo diro, magaca iska qor. Maanta wixii laguu soo diray caawa iska dir, si berri wixii kale kuugu baayil garoobin. Waa mindsetka iyo systemkayga aan hadda isticmaalo. Okay, habar waalan, habarta waalan maxaa kasoo doonta? Habartan waalan inaad procrastinate garaynayso oo xaarkaaga aad ku dhex fadhido oo shiirka kaa soo baxay halkaan aan ku fadhiyo oo kastuumo kaa weyno, wasaqa aad qabto oo najaaso najaaso lagu dallacay aad tahay. Habarta waalan oo meeshaan dhex fadhido, gurigeedii iyo dukaankeedii bay dhex fadhidaa, dad bayna educate garaynaysaa, faa'iidooyin bay wadaa, dhiirigelin bay wadaa, xaarkaagaa ku dhex fadhida adiga. You are so stinky. Maxaa kasoo doonta meesheeda? Stinker. Maxaa kasoo doonta meeshaas iyo meeshaas? Intay madoobaatay oo ku caddaatay kolma yeelata kolo kolo kolo, because ma dhaqadid, because ma qabaysatid, because isma carfisid, because ma qabaysatid. You are fucking stinky. Qof nuurahayo, businesskiisa dhex fadhiya, ganacsanahaya, dadka businesskiisa usoo gudbinahaya baa waxaad leed wuu waalan yahay.
Adaa waalan oo homeless ah. Take a fucking hike. This is not your room. Ma beentay baa Ilaha idinku dhaariye? Habartaan waalan businesskeedii bay wadataa, promote garaynaysaa, dadka u sharaxaysaa, dad business kale oo maskaxdoodu rich tahay u faa'iideynaysaa. She is making money, waqtigeeday ka faa'iidaysanaysaa. Why are you here, loser? Ka khaldane? Why are you here? Habarta waalan qolkeed maxaa ugu jirtaa? Why are you here? Uneducated, stinky, ugly man. Take a fucking hike. Scroll away. Ilaan consumer baata, waxba ma samaysan kartid, dad lama hadli kartid, attention dadka kama qaadan kartid, waxba qofna kama gadan kartid. Wallahi amnaag qofkaasoo kale waa la educate gareya, waa la dharbaaxyeeyaa. Kanoo kale lama ignore gare because he is in my room. Gurigaygana miigu abuse karo. Bahal dameer baan futada saa uga gelinaya, wallahi been uguma sheegay, bitch. Marka kaas waa businesskayga strategigiisa waa gift, waa kuu giftiyey. Business strategy, especially when it comes to shipping, that is my strategy. Marka orderka ii soo dhaco, ma sugo, buuggaan ku qoraa, qofka magaciisaan ku qoraa, qofka adresskiisaan ku qoraa, qofka orderkiisaan ku qoraa immediate. Waxaan kaloo soo gata machine. Mashiinkaasna waa idinkaga faa'iideynaya. Mashiin waxaan soo gatay taleefankayga app ku xiran oo taleefankaaga adoo jooga xataa markaasaan wax u qoraysid, sometimes waxbaad qaldi kartaa, waqtigu kaa qaadan karaa. Waxaan sameeyaa taleefankayga adresska ku qoraa, xaggaasuu iga soo print garaya, waa ku dhejinaysaa. Marka systemkayga sendingka, shippingka, alaabtayda shippingka systemkeeda waa. Qofkii u baahan, let me know, let me know. Haddaa u baahan tahay mashiinkaas, aad inta adresska ku qoratid, aad qalinkii waraaqda ku mashquulayn, hadduu already kuu save garaysan yahay, you just print it. Xaggee kasoo xiriiraa? Xaggee kaala soo xiriira? I have an email. My email wuu ku qoran yahay kor. I have an email. Sometimes numberkayga videoyaasha waa kusoo qoraa, laakiin dad sick ah oo xanuunsan baa lambarkayga daraadood uga bixiya. Habeenka 8 saaca lay soo wacaa. Anigana waqtigayga yariiska afar, aniga dhanba 4 hours aa hurdaa. Waqtigayga is very valuable for me. Waa seexdaa. Africa lagaa soo waca, "Abaay, waxaan rabaa inaan businesska galee, maxay ahayd businesskaasaan gala, ii sheeg." Adoo hurdaysana waa u sharaxa. "Wallaahi lacagtaas, abaay, ma awooda hadda." Haddaadan awoodin, maxaa ii soo wacday? Seerta inaa businesska ma businesska ilka lagu garaacaa? Ilka dheer dheer maa businesska lagu dhex garaacaa? Qaw qaw, businesska ilka dheer dheer lagu garaaca ma rabo. You need to spend money haddaa rabta inaad business gashid. Business free lagu gala maa jira? Ilaha idinku dhaariye. Ingiliishka naga jooji. Ingiliiska ma joojin karo, walaal macaani, American baana iga qaleen. Ma waxaa rabtaa inaad businesskaaga ilkaha ilka dheerdheer oo fargeeta aad moodo inaad ku qodato sidii bahal goon qodanahayo, qaradhow qaradhow qaradhow, quraan online? Waa markay quraan online noogu soo qori jireen meesha. Qadhadhow qadhadhow qadhadhow. Lacag inaad gelisid waa businesska. Ugu yaraan 500 inaad gashato waa businesskaaga. Ugu badnaan 5000, inta u dhaxaysa between 500 to 5000 ayaa business ku bilaabi kartaa. You think 500 inaan business ku? Ani hadda businesskayga 200, 2000 aan ku bilaabo. Qofna ima Aamina. No one is gonna believe me. Businesskayga 2000 aan ku bilaabo. Who's gonna believe me? Americana jooga, Africa ma joogo. You know everything is expensive. Lacag miyaa laygu barayaa marka? No, lacag ma lagugu barayo, free aa lagugu baray. All you got is to join the business. Aniga partner ila soo noqo. Haddaad America joogto, 350 basaa businesska ku galaysaa America haddaad joogto. Africa haddaad joogtidna waa 450 iyo meelaha kalkale. Canada waa 350 a businesska ugu join gareynay. Kitkaagaa hele, alaabtiyaa hele, skin carekiyaa hele, saliidihiyaa hele, shaambooyinkiyaa hele, waxaagiyaa hele, dadkaa kusoo gureysaa. Halkaasaad waxaa tahay qof side hustle haysta, side hustle qof haysta. Haddana productyadoodu wuu shaqeeyaa kambanigan. Qofkaad ka gadaa wuu kuusoo noqonayaa. Collagenka ansaan ugu yaraadayaa ku dhex jira meeshaan. Wixii halkaan ahaa saasuu kuu magaciisayna. Collagenkaasaa ka mid a.
Okay, waxaad noqonaysaa baby because caafimaadkaagii baad ka fekertay. Caloo bahashaan hadda fiiri, geedaan maxaa hadda halkan ku qoran? Arag, right there, maxaa ku qoran? Adinka ma arki kartiin. Waa sugar free drink, wax sonkora male, no added preservatives, wax oo kiimika ah oo lagu daray ma lahan. Fiiriya, aloe vera pure ah waa oo caloosha u wanaagsan. Look better, feel better. Qof hadda maxaa ama I look better soma? Every morning aa cabaa, every single morning. Systemkaygay kamid tahay inaan vitamiinkayga qaato, calciumkayga inaan qaato, calooshayda systemkeeda inaan ka shaqeeyo waxay ka mid tahay alaabtan. Haddaa kambaniga gashid, half price aa ku heliy, half price. Ani hadda tan half price aan ku hela because kambanigaa ku jira half. I'm already making money. 2000 aan ku bilaabay, haddeerna businesskayga almost 10,000 hadda wuu socdaa. Markaa runta sheego, hadda alaabta ii soo socota, midda ii taalla, waxaan hadda haddaan isku xereeyo more than 10,000. Maxaan ku bilaabay? Laakiin cabsidu, haddaad cabsatoo tidhahda amaa lose gareysaa oo procrastinate gareyso, ma helaysid. You not, you procrastinating, you dreaming. Beriyaan sameynaa balaayada, waxaan balaayo wixii naagaa la wareegaya. Soomaaliya mindset xunay haystaan. Haddaad tidhahda, "Walaalayaal, anaa haysta, anaa try gareeyey, wuu shaqaynayaa," adigu qof brave noqo, naarta ka bood, dhinaceeda kale istaag. Laakiin haddaad procrastinate garayso, dabka waa iska agfarin, maanta oo dhan waa gubanaysaa, lacagna ma samaynaysa. You just gonna get burned, waa gubanay. Marka haddaa America joogtid, ila soo xariir, waa kugu darayaa, waa lagu educate garaynayaa, website-kaa laguu dhisayaa, bahal yariisoo website qof alla qofkaa rabta aad u gelinaysa. Abaay macaanta, ka alaabtaada ka order garayso, abow halkaa ka order garayso. Dadka lagu darahayana dad fogba laga. Anigu dadkaan ku darsaday waa ehelkayga, dadka aan ku darsaday hadda waa ehelkayga.